Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaarsee layahay, mala fiican yahay, mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa markastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqodka loo wanaagsan. Waa Maamuwaane iyo mar kale, waa barnaamijkii dhoodhoojinta iyo dhiiragelinta. Dhiiragelin khayr la-ana Allah iisoo dhiiba, aamiin. Adinkana Allah idinku anfacdo. Ilaah afkeena waxsan ka keen, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada, welcome. Xaal adduunya inta ka qaba, inta ka qabaa la dhahaa. So welcome. Meeshaa maadaama ay tahay meel dhiiragelin, arrimaha qaarkood oo aan ka hadlane runtii aan la dul istaagi karin oo ay tahay, waxaa la yidhi cilmiga ha lagu dhigay cindigaaga la kaasho. Adiga cabiro cabirkiina dad dhalinyarada berigan wax ma ogolo inay wax cabiraan, inay qiyaasaan waxa taagan. Qofkaan arki karinaya waxa soo socdo ma arki karo. Marka xoogaa isxilqaanka baa dadka ayaamahan ku itixaaman yihiin. Marka meeshan waa dhiirigelin waana dhegeysi, laakiin ila gara sheekada. Soo adigana waxaa lagaa rabaa inaad xoogaa fadhigaaga ka kacdo hadday ciladu jirto. Haddayna jirin, alxamdulilah, ilaahu nagahay. Hadday jirtana waa inaa fadhiga iskaga kacdo. Soo dhawaada, welcome. Saa arkaysiinba meeshan waxaa yaalo labo rixin, for example ahaan ama dami ahaan, tusaale ahaan. So labadoodaba waxbaa ka qaldan, laakiin waa kala daran yihiin. Kan inta cilad la sheegaa ku taalo, okay, qaybna waa ka nabad qabaa, qaybna aada uga bukaa. Kanna waa wada nadiif, laakiin qayb yaroo ka bukaa, which is this area. Maxay tahay marka ciladaha lagu sheegay riximadan? So riximka waa guri, sax? Waa guri ama makaan. Makaanka, kelmadda makaanka ugu dhow wax lagu qiyaasa riximka asa guri ahaan waa halka dhammaanteen aan ku noolaanay intaanan adduunka imaanin 9-ka bilood. So gurigan aad iyo aad iyo aad uu muhiim ugu yahay ilmo kaste ee adduunka usoo socdo. Allaha nabad ku keenee, aamiin. So riximku markuu wax ka qaldan yihiin, ilmaha ma imaan karo. So hadday tubooyinka ka xiran yihiin, way adag tahay si ilmo lagu dhalo dabiici. Haddii IVF la sameynaa waa xaal kaloo gooniya, sheekadeeda meeshan way ka buuxdaa. So channelka dib u raaca. Qofkuu Ilaahay wax ku siinaa waa lagu dhalaa, waa run, laakiin wadaa loo maraa, wadada loo maraa arrin kasta war yaala. Soo dhawaada, welcome. Arrinka kale waa hadday jirto cilada loo yaqaano endometriosis, waa waxaa ku dhaco derbiga makaanka banaanka iyo gudaha, waa cilad iyadana inflammation ah ee ku dhacda meesha ama infection. Arrinka kale waa polyps wax loo yaqaano, waa dhiigaga xirxiran ee riximka laga helo gudihiisa. So qaybtaana haysata ama riximkaana haysto, okay. So polyps ayagana ciladay keenaan sida xanuun, caado qalqal, caado anytime iska imaanayso, culays yar haddaa qaado, jamaac haddaa sameydo, maanta socodka haddaa basato, waxay noqotaba dhiig yaraa imaana. Caadana maaha, waana dhiig, spotty period loo yaqaanaa ama somehow irregular menstrual ama dhiig qaldan, okay, irregular blood. Gabdhuhu kuma farxaan, waana wax laga naxo, waana wax inta badan dhaqaatiirtu xataa ay gabdhaha ka baaraan sasaan kansar inuu jiro, waayo dhiig iska imaana maanta hadaad wax yar qaqabataba way noqon kartaa, because symptomka lagu garto hadduu cancer uteruska ka jiro ka alla magane waa dhiiggaa yaroo qaladka ah oo anytime iska imaanayo. Laakiin way noqon kartaa polypskaas oo qarxayo maanta haddaad culays qaado ama hadday ciladu jirtaba. Okay, arrinka kale waa waxa loo yaqaano scar tissue ama xabka ama caarada ama xubka riximka ku dhaco. So isla ka daxal, okay, guriba haddaan nadiifinin waa qiyaasi kartiin aan malayna gurigii wasaqa wuxuu lahaanayaa daxal, qashin, wax walba meesha loogu talagalay maaha. So isku dhexyaaga guriga. Arrinka kale waa fibroid, waa makaanka burooyinka kasoo baxo ama cyst. Okay, so cystkii qaar waxay galaysaa ka alla magane ugxaansidaha. Ugxaansidaha qaybtan waa nadiif, qaybtaas kale waxay haysataa PCOS ama ovarian cyst. Ha noqoto biyo, ha noqoto wax ubur camala, ha noqoto air, ha noqoto dhiig, ha noqoto ciladan kala nocnoocuu noqdaa PCOS-ka, laakiin waa wax un habaabinayo, howlgabinayo Xanuun xun ku ridi karo, ilaa iyo ovarian cancer keeni karo ka allamaga intuu isbedelo PCOS ka haddaanan daryeel loo raadsanin. Ugxaansidaha wuxuuna ku dhacaa polycystic ovarian syndrome oo wax ovariyaha ku dhaco ama ugxaansidaha ku dhaco. So ugxaansidahan waa nadiif hadday tubadiisa furan tahay. Bil walba caada ka bacdi caada ugxaanoo soo tufaa, halkaa daloolkaahay ka baxdaa, all the way intay soo martaa. Gabadhu hadday xaas tahay, Ilaahay siiyo jamaac, ilmo u gunto, halkaanay galaan ilmihii. So halkaan hadday wasaq tahay, islaa guri wasaqa. Halkaan hadday nadiif tahay, hormoonku saxan yahay, ugxaantu healthy tahay, uur qaadis easy waa. Okay, so markay noqoto ugxaansidahan, qaybtan bes ka haystaa cyst ama polycystic ovarian syndrome. Ha noqoto cilad bilowgeed, ha noqoto cilad muddo dheer soo socotay, Ilaahay baa naga og. So gabdhaha qaarkood riximkooda dhan waa nadiif, dhinaca u shaqeynayo, dhinacan ka xanuunsan xanuun kuma qabaan oo physically caloosha ay xanuunayso ama dhinac dhan oo xanuunaya, misigta ilaa dhabarka iyo waxaa kuma qabaan, caadi kuma xanuunsadaan. PCOS-ka xataa xanuun kuma dareemaan, waayo riximka dhan wuu caafimaad qabaa. Ciladaana dee iskala tacaasho, waxaa laga yaabaa inay ka boodo. Mararka qaarkood haddii la weydiiyo dhakhtarka, la dhaho qaybta kale ma ii nabad qabtaa, haa inuu ku dhaho waa macquul. Ugxaameyntaada inay healthy tahay, uur qaadistaada inay healthy tahay, PCOS-ka lagugu sheegay maanta saameyn kuguma laha. Caado kaama saameyn, uur qaadis kaama saameyn, uur sidis kaama saameyn, nothing. It's just wuu jiraa, laakiin wax effect iya ma leh. Meesha dadka qaarkoodna oo howlgab kalena keeno, burooyinkaa imaana, daxashaa imaanaya, caadalaana imaanaya, xanuunaa imaana, nerves aa imaana, wejiga timaa ku leedahay, nabraa jiro, adiga dhan waa sibaad u dawaqsan tahay, calooshaa kusoo buuran, cayil qaab daraha ku haayo, nerves kaa badan, xasuustuu kaa saameeyey, kaadihaynta, saxaraynta, hurdada, farxadda, socodka, howlqabadka guriga, gabadha dhan wuu naafeeyey. Waa un nooshahay, way cuntaa, way cabtaa, caafimaadkeeda guud waa un marba si, laakiin tarankiina slowly wuu sii qaribmaa. Riximkii dhammaa wuxuu noqday rixim sida guriga wasaqda isku dhexyaacay. Meesha riximada qaarkoodna ciladu waa jirtaa, laakiin maaha cilad keenaysa hakad, howlgab ama xataa infertility maanta waqti ka luminayso. Meesha qaarkoodna gabdhaha ay la daalaan dhacayaan, waayo qofku in loo sheego hadday cilad adag jirto, hays dhiganin waqtigii aan soo noqonaynina kaaga lumaayo. 10 sano haddee lala daalaan dhaco, marka dambe waxay noqonaya inaa iska aqbashid, it's too late. 50kii cagacagaysay, cimrigaaga waxaa kula qaadatay cilad aa wax ka qaban weyda ama aa fahmi weyde. Okay, so waa aragtay gurigeena adduunyo markuu wasaq yahay, waa naqaanaa waxa qaldan, because wixii way ku hor yaalaan. Halkaa waxbaa kasoo jeedo, halkaa waxbaa ka daatay, halkaa dharaa yaalo, halkaa weelaa yaalo, halkaa kabaa yaalo, waa kala aruuri karnaa, sax? Laakiin inta dhibaatada taalo aqoona u baahan tahay, iftiina u baahan tahay, sababta oo ah haddaadan aqoonteeda lahayn qod laga mara maleh, nafaqadeeda cunin qod laga mara maleh, dhiirigelinteeda helin qod laga mara maleh, ila meereysay noqon kartaa. So way og yihiin dhaqaatiirta, Ilaahay baa wax oge, gabadha inay dadaal aad u fara badan u baahan tahay. Marka dadaalkina maxay sameyn kartaa? Soo qofaa waxaa xanimo taladiid, waa gabar dhaga adag, ma lala tali karo, iyadii baa ganmaysa, wixiina mataqaana waana iska qayline. Qofna waa isdhiib, wuxuu ku leeyahay waxba kama ogi, waan rabi lahaa inaan wax ka ogaado, waaba runoo ciladaa waa laygu sheegay, intay durugsan tahay ma aqaano, laakiin student, laakiin arday diyaar waxaan u ahaa inaan barto, inaan xal u raadiyo, inaan daryeel u raadiyo, inaan nafaqo u raadiyo, inaan dawo u raadiyo. Anigu am ready. Ciladaas ma raba inay waqtiga qaaliga iga lumiso. Ilaahay baa bixiya, inaan ubad dhalana waa rabi lahaa. Wayna fahansan tahay gabadhaas isdhiibtay inuu makaanku yahay gurigii beebiga. Guri saan u yaalla annagaba kuma noolaan karno. Soo markaa ogaatid guri saan u yaalla iyo kasii daran inuu yahay halkii lagu noolaanayay, waa guriga beebigaaga, waa u gogol xaaree, sax? Quruxaa ka dhigay sidii laga rabay baa ka dhigay intii awoodaada tahay. Ilaahay baa waxaaye, Ilaahay bay awood u sugnaateen. So haddii xataa aynan ciladi jirin, isdiyaarinta ama isku diyaarinta owlaadda Ilaahay baa bixiyee, ma aha xataa inay cilad jirto. Isdiyaarinta iyadoon ciladi jirin ayaa laysla sii tacaalaa, lasii qurxiyaa, lasii nafaqeeyaa, si aad u hesho adoo caafimaad leh, Allaha ku siiya ilmo caafimaad leh.
Okay, waa diyaar garow waayo. So haddii ciladu jirtana, maaha ciladeyda, waa cilad iska yaroo simple ah, is okay. Haddaad adigu isku dhimrido, is gonna be like that. Laakiin haddaad diyaar garowdo, waxaa la yidhi biyo intay kusoo gelinaa layska moosaa. Intaynan ciladu noqonin sidaan oo kale ama sidaan oo kale baa laysi sii diyaariyaa. Okay, so haddaad laakiin sidaan oo kale ku baraarugto ood fahanto, then maxaa talaa? Tala waa tii Ilaahay. Dhakhtarka hal mar loogama bagan karo hadal. U noqda maxaa kuu nabad qabo. Koo horta, alxamdulilah, riximkii haba xanuunsanaadee waa kugu jiraa. Rixim la-aan iyo rixim kala daran. Dad xuma ninkii ku yiraahday tir Soomaali dad laabaa la dhahaa. So rixim haddaaba haysatid, at least you have something to work with. Dawadeeda iyo daryeelkeeda iyo nafaqaynteeda iyo fahmadeeda iyo aqoonteeda iyo ducadeeda waa raadsan kartaa. At least you have the rixim. Wuu yaryahaa lagu dhihi karaa, abnormal waa lagu dhihi karaa, sick waa ama waa xanuunsan yahaa lagu dhihi karaa, rajo malahaa lagu dhihi karaa, ugxaan mahayaa lagu dhihi karaa, burooyinaa ka buuxaa lagu dhihi karaa. Wax allaala waxay sheegaan ka alla magan oo afdhuubdhuuba, waa bilaabi kartaa daryeel, because at least you have something to work with. Waxaa haysataa aada la shaqeydo. Laakiin ha iska rajo beelin. Markaan oo kale waxaa la xisaabiyaa maxaa da' iyo harsan. Okay, how much aa haystaa da'? 10 sano dadaa haysto, 15 dadaa haysto, 5 sano dadaa haysto. Marka da-du markay isxirto, ciladahan oo dhan ayagaa iska baaba'aya amarka Ilaahay, because hormoonkii sixidda u baahnaa dhan bubuu baxayba stuley, ayagaa slowly shuuqaya. Laakiin haddii xataa cilad laysku ogaano, gabdho waxaan dhahaa isi soo baar inay shuuqeen. Sidii la sheegay way shuuqaan. So inay kaa shuuqeen burooyinka, inay shuuqday, endometriosis inuu dhib kugu haynin, PCOS inuunan sii keenaynin burabiyood dhibaato kale. Caadadii waaba joogsatay, riximkii marka waxaa u tala ah wixii marka way kugu dhex gurayaan, burooyinkii way kugu dhex baaqanayaan, ayagaa isbaabi'inaya. Just hadha waxay noqonayaan rixim adig guryaha laga tegay, maaragtay, abandoned houses, like guryaha laga tegay camal oo ciduu deganayn oo iska daxalaysa laakiin taagan weli, saas camal oo noqonaa. Hadduuna xanuun kugu haynin, alxamdulilah. Hadduu xanuun keeno ama dhiig abnormal keeno, 60kii iyo adoo sii dhaafay, aakhirka dhakhaatiirta waxay gabdhaha kula taliyaan hala tuuro intuuna kansar keenin, duqaynin gudaha uurku jirtada kale, lag caloosha, kaadihaynta, intuuna duqaynin asiga dhan hala tuuro, waana la tuuraa. So marka rajabeel uur qaadis ee dhacdo, caafimaadkaaga le la xisaabiyaa, sax ama loo xishaa caafimaadkaada guud. Millions of gabdhaha sanad kasta lagula taliya ha lagaa tuuro. Taranka xilligiisa waa dhaaftay, xanuunna wuu kugu haayaa, kaadihayntuu dhibaato u keenay, saxareyntuu dhibaato u keenay, socodkii tallaabaduu dhibaato u keenay, kama fadhi kartid, kama soco kartid, kama rogmi kartid. Let it go, iska tuur. Waa xibin haddii la tuuro, age kastay gabadhu jirto ka alla magana laga noolaan karo oo nolol caadiya laga qaadan karo, waadan ku dhalaynin uun. Dhashina waqtigeeda haddii la dhaafay, dhaqaatiirta muhiimba uma aha. Iyadoo xilligii taranka lagu jiro bayba gabdhaha kula taliyaan iska tuur. Wiil wuu kuu joogaa, gabar way kuu joogtaa, ama hal cunugaa kuu jooga, ama saddex cunugaa kuu joogta, ama lixa kuu joogto, iska tuur. Marka xibintan aadaa loo ceersadaa, laakiin waa xibin aada u wanaagsan, caafimaadkeena u wanaagsan, kalsoonideena u wanaagsan. Haddii weli xilligii taranka lagu jiro, of course waa wadadii ilmahaaga soo mari lahayn ama ku noolaan lahayn. Xibintan aadaa loo xanaaleeyaa, laakiin waa xibin laga noolaan karo. Waa xibin aan lagaa dareemin ilaa aad dadka adi u sheegto raxim ma haysti, wuu iga qarxay, burooyinaa ku dhacay, kansaraa ku dhacay, waa la tuuray. Anytime aa qofku dhihi karaa ma haysti. Waa xibin laga noolaan karo ilaa qof kuu dhow ama aad ku kalsoon tahay ama aad la share garaynaysid waxaa kala kulantay ama siduu xaalkaagu yahay maahane. No one can tell. Wejigaada kuma qorna gabadhan rixim ma haysato. Hadduu Ilaahay qalbiga kuu dejiyo oo iimaankaaga kuu sugan yahayna, waxbaba uma dareentidba in lagaa tuuray inuu kugu jiro, maba kala dareemaysid, just waadan caadoonaynin un. Okay, waayo waa dhowr qayb. Qaybtan soke oo hoosta hoose iyo farjiga ku xiran weligeed way jiraysaa, waa jirkaaga. Qaybta la tuurayo waa ugxaansidihii iyo makaankii ilmaha ku dhex noolaanayay, cilad jirtay ama dhaawac dhacay. Dadka qaar shil gaariya galaan, jug culusaa kaga dhacdo, then in la tuuray noqona, because xibintan haddii dhibaato ay ku dhacdo physically and emotionally, hadday dhibaato kaga dhacdo gabadha dhimirka, sida diiqada badan, carada badan, ciilka badan, way dhiig fatahdaa. Markay dhiig fatahdo ama dhabar furan ku dhaco, dhiiggaas baxaa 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 ilaa gabadhu waxay martay wax aada u khatara ee martay, sax, qalbiyan.
Dhakhaatiirta waxay kula talinayaan markasta dhiigaa lagugu shubaa, dhiigaa lagugu shubaa, marka dambe waa lagaa daalaa, hala tuuraa la dhahaa. Waxay horta isku dayayaan inay hormoonka taranka dhan joojiyaan saan dhiigba kuugu dhicin, kadibna saa ku baxa, early menopause ay ku gelinayaan. Hadday taa shaqey weyso, tuurmo waa second option. Jug markay ku dhacdana same, xibintaan hay taabanin waa okay, ha i taabanin, ha i daarin waa. Hadday nafaqa darro ku dhacdo, hadday infection ku dhacdo, waxaan waa infection, waa cilad inflammation ku dhacay, burooyinka iyo polypska iyo endometriosiska iyo daxashan scar tissuega iyo PCOS-ka, waa wax ku dhacay, waa waxay ku dhacay lagana dabiibi karo. Laakiin hadday jug ku dhacdo oo jug culus ku dhacdo, xibintan maadaama ay aad u howlo badan tahay, way isku dhex yaacaysaa, hadhowna waxay keeni doonta lama yaqaano. Xanuunka waa aragteen aan maleyna inta ilma dhashay foosha, inta raximka ka xanuunsata caadada ka hor, waxaas waxay noqonayaan laka janno, laka caadi, wax easy ay noqonayaan. Jug hadday ku dhacdo gabadh, waxaaba laga yaabaaba inuu wadnaha istaagaba. The pain is so much inay weligeed kici weydo, inay xataa xasuusta ka duqeeya xanuunka raximka. Marka ilmo la dhalayo maxaa la yidhahdaa? Godka afkiisaa la joogaa, sax? Xanuunka la dareema because waa xibin neerfo badan, jirkaaga oo dhan ayay ka shidaal qaadataa. And then emotionkaaga, like qalbiyan, dareemahaaga qalbiga. Taas waa loo dhahaa gabdhaha inay farxaan waa muhiim, inay qoslaan waa muhiim, inay maqsuud noloshooda ku noqdaan Ilaahay idankiisa waa muhiim. So gabdhaha madluunka, walwalka badan, xanaaqa badan, dooda badan, muranka badan, habaarka badan, cayda badan, kulli raximkuu ka halaabaa. I mean, ciladuu keenaa, caada qalqaluu keenaa, caada xanuunuu keenaa, tarankuu joojiyaa, rafaadyo badan oo si loo qiyaasa lahaynaa ku dhaco. So be careful. Hadday cunadaada qaldan tahay, ciladan way dhacee. Hadday wax kale jiraan, hadduu infection jiro oodan ka dabiibmin, cilada way imaanaysaa. So be careful. So markay noqoto nolol qurux badan, rixim qurux badan waa nolol qurux badan, okay? Gurigaaga adduunyo nadiife, riximkaaga nadiife, saas camal waa. Laakiin riximku waa guri. So hadduu gurigaaga wasaq yahay saasoo kale, then riximkaagana saasoo kale wasaq waa. Laakiin hadduu gurigaaga nadiif yahay, riximkaaga nadiif waa. Marka maxaa gurigaaga oo nadiife? Akhlaaqdaada, sharaftaada, karaamadaada, xasilkaaga, cibaadadaada, nasashadaada, cunadaada quruxda badan leh, kulli shidaalow ka qaadanaa. Hadday noloshaada saas kugu dhex yaacsan tahay, asna wuu isku dhex yaaci karaa. So and that's the fact. Dhakhtarku marka ma ogo gurigaaga adduunya soo u yaalla, masaas u yaalaa, masaana u yaalaa, taas adile ka hadli karo. Da-daada waa intee? Ma gabar da-du haysaa tahay, ma gabar da-da u heelinaysaa tahay? I don't know. Adigoo saan u daxalaystay, da-da waa kuu heli kartaa. Adoo saan u nadiifa, da-da waa kuu heli kartaa ama way kaa heli kartaa, labadaba. Soo riximkoo daxlaysta maaha inaa gabow tahay. Gabdho yaryaraa riximka ka daxlaystay. Riximkoo nadiifa maaha inaa gabar yar tahay. Gabdho da-da u roon tahay baa riximkuna nadiif u yahay. So waa aragteen amalaya markay gabar iyo gabar ay dhashay isla dhali karaan, daamihiis waxbaa shaqaynayo. Ilmahana waa calaf qofku Ilaahay siiya, da'deeda ha yaraato, ha weynaato, saasay ku dhalaysaa. So waa fahanteenaan u malaynaa. Amuurta kheyr Allah ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Ani waa idinla taliyaa, khasab idinkuma lihi. Ciladaha iska baara. Waxaa idin leeyahay qof haysta ma naqaano, okay? Haddaadan haysan, alxamdulilah. Haddaa haysatid, hays dhiganin. Dantaada intay muhiim ku tahayna adiga lee lagu weydiiyaa. Meeshaa meel dhiirigelin waaye, meel waano waaye, meel saaxiib waaye, meesha hoosena waa meel la tacaalo, okay? Marka haddaa rabtiin inaa iska nadiifisiin riximka, fadhi isla qaado, okay? Isla shir, fikir, wax fahan, su-aalo badan isweydii, adduunka meeshaa ka joogto, dhaqaale waxaa heli karto, cilada waxay tahay. Hadday cilad jirin, alxamdulilah, hadda hays dhiganin. Hadday cilad jirtana, qaybtay haysataa? Ma jirkay haysataa, ma riximkay haysataa, ma qalbigay haysataa? Yaa og. Dadka qaar cilada haysato jirkooda dhanna maaha, hormoonkooda maaha, riximkooda maaha, wax walba oo u nabad qabaan, ishasta dhimir ahaan ayay damqanayaan. So is easy. Ilaahayna talada saaro, Ilaahay bari, tanasul samee, cafiska badso, ismoogeysii, farxad ka dooro, dan kale ka dooro, tanasul samee. Hadday tahay cidu waxa ku damqayana, cidda cawda ujar ka leexo, waa iga talo. Haddaynan cidu ku damqaynine, then adigu hays damqin. Sometimes no one ever tell you how to treat yourself. Naftaada sida loola tacaalo cidna kuma barayso, so adigaaba iskugu filanba damqasho. So dabeecad fiican la imow, Wax kaba bedel dabeecadda, waa la bedeli karaa, inkastay Soomaalida tiraa dabeecad lama bedeli karo. Waxaan loo bedeli karin waxaa waaye dadka bedelkay diidaan. Runta dadka way uroontaa, laakiin way ka rooraan. Waxaan la bedeli karin malaha. Kolley qofkoo dhintaan waxba laga bedeli karin, laakiin qofka intuu nool yahay rajada lama beelo. Soo dhawaada, welcome insha Allah. Dhakhtarka si fiican weliga ka hubso ama hayso caddayn cad dhakhtarkaada, waayo waqtiga waa inoo muhiim annaga. Haddaa dhakhtarkaaga, Ilaahay baa wax lehe, si fiican aad wax walba uga hubsato, dhakhtarka horta kuma sheegi karo exactly cilada goorkay kugu bilaabatay, oo kuma dhihi karo, "Oh, 8 sano ka horey buradan kugu bilaabatay." Laguma dhihi karo. Qaladaa lagaa gala saas haddii lagu dhaho, waayo time laguma qiyaasi karo goorkay ciladu dhacday. Laakiin haddii dadaalkeeda la ogaado, xilliga aad isku ogaatay, cadadu waa intee, cabirkeedu waa intee, positionkay ku taalo waa intee, waxyaabaha dhakhtarka la weydiiye waaye, ilaa intay cadibaad keeni kartaa. Marka cilado waxaa jiro laakiin aan ubadkaba kaa hor istaagaynin amarka Ilaahay, iyo cilado waxaa jiro laakiin kaa hor istaagaya taranka. Ciladahaas waxaa loo yaqaanaa infertility. Ciladaha kalena waa awareness, just inay jirta la ogow, ka warqab. Haddadaa dhiiglaan isku og tahay, then waa og tahay sanadkii hore dhiiglaana ku haysay, waa isnafaqaysa, waa kasoo kabatay, laakiin waa og tahay jirkaaga wuu dhiig daciifiyaa. Waxa keenayna ma naqaano: ma calooshaada taaganaa, ma beerka subagalaha, ma dhiigga macaanka lahaa, ma dhiigga dhiigkarka soo wada. Wax walba waxay leeyihiin wax u horseeda. Maanta haddii guriga in yar wasaq yahay, it's not even that big deal, laakiin hadduu sidaan kale u yaalo, waa ka baqee, waa ka xishoona gurigaaga saan wasaq u ee albaabka lagugu soo gargaraaco kale, ilaa gurigaaga aduu ku matalaa, sax? Adduunyo Ilaahay baa wax lehe. Marka caafimaadkana waa same. Gabdhaha qaarkood completely dhaqaatiirta waxay dhahaan waxba kuuma qaban karno, because sida guriga isku dhex yaacsan yahay buu iskugu dhex yaacsan yahay raximkoodii, dhiigoodii, hormoonkoodii, leveladooda. Meesha gabdhaha qaar la yidhahdo everything is ready, diyaar haddaa tahay waa kula shaqayn karnaa, wax walba rajadeeda ma xumo, adiga waa kuu farxad, dhaqaale hadduuna ku ciilayno, howshaada horaa laga galaa. Meesha gabdhaha qaar la leeyahay sorry, wax ugxaana dhan kaama aragno, raximkaa raxim ilmo lagu beeri kara maaha, hadduu kugu jiraaba nasiib loodoon xanuun badan kugu hayni, Allah kula heshiisiiyo, go home, go home waxaa lagu leeyahay, ama gurigaaga aad waxaa lagu leeyahay adiga isku tacaalo, ama adiga isla soo tacaalo, ama adiga isla soo nadiifi, ama adiga isla soo nafaqe, ama adiga jadwalkaaga adduunya wax ka bedel. Marka howsha kuu taala waxay noqon kartaa gurigaa degan tahay ka guur, haddaad buuq badan tahay jooji, haddaa cayilan tahay iscaatee, haddaad caato saa'ida tahay kor isku soo qaad, haddaa gasacadaha nafaqada isgaraaceen nafaqa raadso, haddii inflammation iyo wax kale jiro dhir raadso, dawo raadso, daryeel raadso, masaaj raadso, toobis raadso, calool bixi, kan bixi, seexo, farax, Ilaahay talada saaro. Wax badanoo muujadaa jirto, muujada doono waa. Laakiin dhakhtarkii maxaan ku shaqo tagaa? I mean, haddaa hadda iskuul tagta ka waran, oodan cunugna wadin, oo tiraada cunugan iskuulka ha ii bilaabo, aaway cunugiyaa lagu leeyahay, sax? Waa la raaraadina. Cunug ma wadid, laakiin ardayaad leedahay, haleyge iskuul, waaba lagula yaababe, qoftan maisla hadashaa laleeyahay, ma isku buuqday. Haddaad tagto IVF, laakiin wax ugxaanaba in ugxaantaada ku jirin because of lack of nafaqo, maxay ku shaqo tagaanay ilmo kaaga beeraan? Ilaahay baa bixiye. Nothing. Qof oo hadda diin kala watana ma tiido, ukun meel laga soo qaaday iyo riximkaaga laysku bacrimay loo sameynayana ma tihid. Qof islaama oo ukunteeda bas ilmo looga sameyn karaa tahay. Kiintaa lacaga wada maahane, milyaneer noqo haddaa rabta, cid wax kuuma qaban karto, wadadaa lagugu soo diraya. Okay, rixim siduu damage u yahay, rajadiisa ay tahay like 5%, 5% ay tahay, 95 buko ciduma taaban karto because there's nothing they can work. Riximkan oo kale haddii loo geeyo, ugxaansidaha labadooda mid nabad qabo, gudihiisa nadiif yahay, wax infection oo kale ka jirin, ukuntaanay bacriminaan, ukuntaanay soo qaadaan, haddii xaajiga cararayaashiisa lagu daro intay dhigaan, haddii positive pregnancy Ilaahay ku siiyo, because if you have the inflammation here, way kaa walwalayaan ilaa intaa ilmaha ka dhasho. Haddaa caadi u dhasho, way ogyihiin dhinac qariban dhinaca kale in laga dhali karo. That's reference for the future for gabar kaste oo IVF rabto. Hadday hal dhinac ka qariban tahay, kalsooni buuxda ayagoo qabay waxay ku leeyihiin no problem, dhinacaana la shaqeynaynaa, dhinacaana wax laga qabanaaba malaha, dhinacan waa iska just wuu ciladoobay, waa shutdown. Okay, it's like guriga qayb kamida oo nalka laga damiyey.
Maalin kastaa sameynaa, sax? Haddaan fadhiga fadhino, qolalka dhan nalalka kasoo dedeminaa, fadhiga basaan fadhinaa, fadhiga nalkiisa noo shidan yahay. Saasoo kale waa lagu noolaan karaa fadhiga, sax? Ye marka gabdhaha ay ku dhacda ectopic pregnancy oo qayb dhan laga jaro oo qaybtan dhan ay shaqaynaynin oo cunugii galay oo darteed loo xiray, then qaybtaanay gabadha ka ilmo dhamayn kartaa, sax? Same. Laakiin labada qaybood hadday damage yihiin oo qaybtan ay PCOS la liidato, qaybtaana low egg quality ay la liidato, gudihiina oo saan cilad ula liito, then what? Waxba laguma qaban karo waay. Waayo waa inaad shaqadan kasoo shaqaysaa. Gurigii uu isku dhex yaacay, waa qaabkan, waa inaad qaabkan soo nadiifisaa. Qaabkan markaa soo nadiifisa, haddaad soo noqoto riximkii oo nadiifa la imaato oo qaybtan shaqo tagto oo anfacadii aa cuntay iyo dhirtii aa cuntay iyo dawadii aa cuntay iyo daryeelkii aa soo samaysay, intana wasaqdan daxal waaye ay soo daadata, riximkuu isnadiifiyaaye. Intana ugxaan fiican aa la imaato, sanad, 2 sano, 3 sano, I don't know intay kugu qaadan doonto. 10kii sano cimriyaba hal sanaa la rabaa ayaa la dhahay. Ilaahay idankiisa ka horna waa Ilaahay waa ku siin karaa. Then dhakhaatiirta waa kula shaqayn karaan haddaa intaas uur dabiiciya qaadin. Haddaa uur dabiiciya qaadidna, cidu kaama xigta Ilaahay, caadaa kugu dhacday, tubadii waa nadiif, ugxaantii waa kortay, jamaaca dhacay, ilmaha ku dhashay. So adiga leh ka rajabeelin ilmo kaasoo dilmo gadaashood Ilaahay ilmo waa ku siiya. Maalin kastay jirtaa dad dhihi karo ilmahayga dilanaa u dhexeeyey, uurkii koowaad dilan oo iga noqday, kii labaad dilan oo iga noqday, kii saddexaadaa Ilaahay ii hakiyey, ama afar markaan dhalaan dilan la kulmay. Hadba siday gabdhaha ula kulmaan waa. Dadka qaar weligoodba may arag, dadka qaarna way arkeen. Meeshay ku arkeen cunugaas inta wiigoo noqday ama inta biloodoo noqday, gabadhii la kulantay lee ka sheekeyn karta. Gabadhaan la kulmin waxba kama sheegi karta because you never experience dilan. Miscarriage weligaa kuguma dhicin. Miscarriageka xilliguu dhacay gabdhaha hadduu ku dhaco, waxaan dhahaa isi soo baar. Mararka qaarkood gurigii baa saan u wasaqaysan, ama jirkii baa nafaqa daraysan, ugxaantii baa low ah, ama qalbigii baa damage. Dadkuse markay cilad isku arkaan waxa ay marayaan ma ogo. Dhafarada, xanaaqa, khilaafka qoyska, nafaqa darada, infectionka, waxa ma ogaan karaan. Markii lasoo qabto la yirahdo, "Hang on, what is your issue? Maxaa la dhiilgaraynaysaa nolosha maanta?" Bay qaarkood kuu sheegaan, because gabadha lama ogaan karo waxay dhex marayso. Gabdhaha qaaraa cuno aan fiican cuno, gabdhaha qaaraa balwad leh, dadka qaaraa maalinta dhakoobka shaaxa ku taagan. Ma aha inay rasaq waayeen, it's just reero cuntaba ma aha. Haddii la doono waaba too busy. Adduunyadu waxaa la waa riwaayad, dadkana way matalayaan. Cuntadiyaaba waqti lagu cuno la waayey, hurdadiyaaba waqti lagu seexda la waayey, hadalkii macaanaabaa dadka u gooyey, dantoodii bayba gabeenba. Tiisa qofkii gabato kale kuma dari karo. So gabadhii teeda gabto ee saasoo kale iskugu dhex yaacdo, then tii babyga kuma dari karto. Okay, jirki automatically will reject any pregnancy. Maaha gabadha riximkeeda saan iskugu dhex yaacsan yahay inayna jamaac samayn karin, iyadoo saan burooyin u leh ama endometriosis u leh ama blockage ay ka jiraan tubooyinka, baa waxaa laga yaabaa jamaac inay mar walba samayso. Iskuma xirna jamaaca iyo uur qaadista. Okay, so dadki laakiin saas ma u fahansano. Marka meeshaan meel dhiirigelin waa, meel lecture waaye. Dadka fadhiya meeshaan ee ii saaxiibkaa basaa fahmi karo. Please and please and please, haddaa isla tacaalaysid, waqti sii naftaada. Xaaladaada way ka duwan tahay qofka kale, saa xaaladaada ku fahantid. Markaa fahantid, Ilaahay talada saaro, kabacdina wadada adiga kuu qaaska ah Allah kuu sahlo, Allah kuu saqiree. Mar dadku isku wada problem maaha, dadku isku wada arrin maaha, dadku isku da' maaha, isku wadan maaha, isku marxalad maaha. Gabdhaha lecturada dhegeysana qaaraa madax bannaan, gabdhaha dhegeysana qaaraa xaasa, qaaraa ilmo u joogaan, qaaraan weligood dhalin. So qof walba markuu dhegeysto seed u fahanta waayo. Qaybteed celcelinee, qaybteed u dadaalee, qaybteed nabad qabto siyaado usii rabtaa, maxaa isku dhexyaacsan, maxaa hagaagsan. Waa fahanteenaanu malaynaa. Marka soo dhawaada, welcome. Khayr badan iyo farxadaan Ilaahay noo wada weydiina dhammaan. Fadlan weligiin ha baqanina, talawaatii Ilaahay, talada Ilaahay saarta. Haye, gabdhaha raba inay iskala tacaalaan ciladaha riximka amaba hormoonka, qaybay noqotoba, ha noqoto thyroid, ha noqoto prolactin, ha noqoto cilad ka jirta riximka, ha noqoto cilad lagu yiri qal ama qaliin unbaa tahay, kolleyba wixii la tashi ah ama waraysi ah nambaradan ku reeba insha Allah. Iyo haddaad rabtaanba inaa iskala tacaashaan oo dabiibka member ah ka noqotaan biidnillah. Soo dhawaada, welcome. Allaha idinla garab galo. Wax allaale waxa lala daalaan dhacaa. Dadka qaarkood riximkooda waa nadiif, laakiin caado unbaan ku dhicin.
Hadday is soo baareen, wax cilada ma jirto, tubooyinka waa nadiif, raximka gudihiisa waa nadiif, wax qaldan ma leh, da'dina waa u helina, caadadina ma hayaan. Ilaahay baa naga og. Anigu kolley waa idin baraa wixii cilaaja, laakiin inaad raadsato adaa lagaa rabaa. Markaan ku baro, haddaan kusoo hordhiga xataa inaad doonato adaa lagaa rabaa. Soo biidnillah dhexdaada idiin xiran tahay, soo dhawaada, welcome. WhatsApp ahaan fartiinta ku reeba, anna waa idiin soo jawaabaa biidnillah. Intiina aan la shaqeeyo, fadlan fadlan fadlan, wixii nafaqa ah doonta, lectureka guud dhagaysta. Waa fiidiyoyada qaarkood saan oo kalaan wax idin faahfaahiyaa. Lecturada dhagaysta, daryeelkana doonta. Xilliga uu kuu soo galo waa wax u fiican raximkaaga, nadiifintiisa, la shaqayntiisa iyo Allah bixiye waqtiga qaaliga oo xilliga dumarka ee taranka, isku diyaarinta uur qaadista, insha Allahu kheyr. Laakiin ha iska iloobinina inaa caddeyn cad cilad kaste hadday jirto waaye dhakhtarkiina aa ka haysatiin. Hadalku hadduu dhakhtarka kuu dhammaystirin, hadal lama soo koobi karaa layidhi. Adiga caawi dhakhtarka, okay? Markuu sheego cilad, ilaa intay durugsan tahay. Ciladaha qaarkood aaday u durugsan tahay. Endometriosis oo kale uurku jirtada dhan uu saameyn karaa. Uurku jirtada way kuu nabad qabtaa haddii lagu dhaho, that means weli kumuusii saameynin. Biyo intay kusoo gaarina layska moosaa, ka hortag insha Allah. Waayo dadka qaarkood ilaa iyo caloosha, ilaa iyo beerka, ilaa kaadihaynta, ilaa iyo meel kaste cilada way ka saameysay endometriosis. Dadka qaar burooyinka hal ama laba inay ku ogaadeen bay waxba ka qabanin. Marka dambe u noqdeen dhakhtarka, sideedaa kugu taallaa la dhaha, way badatay. Burooyinka way bataan, hormoonkaana ku xiran tahay. Hormoonka haddaan la hagaajin waxbuu sii qaribaa, haddii la hagaajina wuu shuuqinaa, wuu baabi'inaa. Yaa kugu yiri buraa kugu taallaa lagu leeyahay. Okay, hadday tubooyinka xiran yihiin, daryeel dabadeed way isfuri karaan si dabiiciya. Haddaanan waxba laga qabanin, si toosa oon dhakhtarka uuna falaashi karin ama waxba ka qaban karin bay isku block gareynayan. Optionkaaga wuxuu noqonaa mustaqbalka haddaad ubad rabto IVF oo keliya, only IVF. Waayo intay rajo lahayd waxba lagama qabanin, sax? Guryaha qaarkood say u daxalaystaan ayaga dhan in la dumiye waayo, rajo dambe ma laha. Wax walbaa daxlaystay, gidaarkaa daxlaystay, tubooyinkaa daxlaystay, waayaradiyaa googo-ay, lagama soo gaarin, sooma? 30 sano, 40 sano buu gurigaa bolo lahaa. Marka waxay noqonaysaa gurigaas rajo ma laha, waayo waxaa laga yaabaa boosaneerada inay dunto ama musqusha inay dunto, roofka inuu soo dumo, materialka uu ka samaysan yahay adee guriga dhismaha wuxuu ka samaysan yahay baa turturay, rajo male. Guryaha qaarna haddii la hurgufo oo la caddeeyo oo la kala hagaajiyo, qashinkii wax dhan laga hagaajiyo, isbuuc dambe waa lagu guuri karaa. Soo rajo u leeyahay, islike wax yaroo dhaqdhaqa bas u baahan yahay. Marka taas waayo riximada qaarna markay dhaqaatiirta arkaan waxay dhahaan waa tuurmo oo keliya, haddii kale tanasul. Taas waay u sameeyeen hormoonka daawooyin oo howlgabinayo. Okay, dadkan horumarka ay gaareen, ninka rageeba sidii gabar camal ay ka dhigi karaan, hormoonka gabadhay ku shubayaan. Maxaa u malaynaya hormoonkeena ay ka bedeli karaan? Hormone replacement gabdhaha hadda caadiya ugu qoraan. Haddaadan wixii iska aqri karin oo riskigooda aadan fahmi karin, daawo hormoonkaaga caadiga fariisinayso ama hormoonkii taranka Ilaahay baa bixiye hawada ka saaraysaa loo qoraa gabadhi. Dhakhtar wuxuu qoranay Soomaali hadalkama soo celiso. Dhakhtarkaygii baa ii qoray, waaba aaminsanahayba. Iska aqriya, iska aqriya. Diinta Islaamka markuu Ilaahay kow keenay adduunka, maxuu ku yiri Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo loogu soo waxyooday? Aqri, iqra. Akhriska annaga sibowba noogu sii fiican yahay, waaba sunnaba, waa muhiim qof kastoo Islaam inuu wax aqriyo ama uu dadka aqri karo ku dhaho ii aqri. Waxaa laga yaabaa waxa aad rabtid maanta inaa aqrisid inuu af Faransiis ku qoran yahay, adna af Soomaali ka badan aa aqri karin. Af Carabi ku qoran yahay, adna af Soomaali bas aa aqri kartid. English inuu ku qoran yahay, Talyaani inuu ku qoran yahay, adigana aad fahmi karin. Ceeb maaha waxaada garanayn halay sheego. Daawooyinka qaar ee gabdhaha la ordayaan ay iigu soo diraan nambaradan ay leeyihiin maama iga aqri haddaa wax ka fahansan tahay, loogumaba talagelinba gabar taran raadinayso. Mar walbana waa aragteen aan malayna intiina aan si guud si gaaraan saaxiib u nahay. Dhakhtarka anaa idii tilmaamo, adiga isku tilmaam, waajib iyo xaqa u leedahay. Waayo maanta ma naqaano tubooyinka inay kuu furan yihiin, inay kaa xiran yihiin, ciladahan inay jiraan, inayna jirin, ma naqaano. Marka hubsiinaan u aadnay, laakiin halaag uma aadin. Hormoonkii dabiiciga ilmaha lagu dhali lahaa in lagaa qaribayo Oo lagu howlgebinayo, maadaama ciladaha lagugu arkay hal iyo laba iyo saddex iyo ka badan ay yihiin, da-dina kuu hiilinaynin. Waa Soomaali waxay u dhahday, "Dhulaadan lahayn waa dareenku joog." Markasta inaad fooljigan tahay ood iska aqrida daawooyinkii ama qaliin haddii lagu tilmaamay aadan ku degdegin, adigay kuu fiican tahay. Marka cidi kuuma talido, tala waa tii Ilaahay. Adiga tasho, Ilaahay talada saaro. Waxaa ka walwashoo dhan laba ragca duko, Ilaahay aamin, bal ha lagula fiiriyo insha Allah, xalna Allaha sahlo, aamiin. Waa isla tacaalaa haddaad tiraadid dabiici hadduu arrinkaagu yahay, waa inaad noqotaa qof isku deeqaayo, nafaqada iskugu deeqaayo, fikradda fiican iskugu deeqaayo, ducada iskugu deeqaayo, wax walbo howloo loo maro iskugu deeqaayo. Waay gurigan nadiifka quruxda badan iyo gurigan daxalaystaba way jiraan. Riximkan hadda rajadiisu fiican tahay iyo riximkan rajadiisa isku dhex yaacday labadaba way jiraan, laakiin nafnoo lagama quusto. Gabadha maanta toddobada cilad, sideedda cilad ka cabanayso iyo gabadha aan waxba ka cabanaynin ee rabta siyaado inay sameyso, ana isku siyaan ula shaqeeyaa. Yaa rabo waa marka biyo intay kusoo gelina layska moosaa. Qof wax walba u wanaagsan yihiin baa issii dhuudhuujinayo. Gabdhaha reer dabiib, gabarna waxaa laga yaabaa inayna xataa kici karin, xanuun haayo kaliix, niyad jab haayo kaliix, rajabeel lagu soo sheegay amarka Ilaahay. Qaarkood waxay yimaadaan igu dhahaa 30,000, 40,000 igaga soo baxda Indiya, waxaan ka wadana male, qaliin iiga sii daray baa laigu sameeyey, waxaa laygu soo duray daawooyin iga tanbadiyo, dawooyin iga tanbadiyo, wadnihii iga gariiriyaa laysoo siiyey, oohin iga dhammaatay, lacag iga dhammaatay, xanuun iga dhammaaday, rajabeeltii ugu dambeysaa laysoo siiyey, hormoonkaygii o dhan waaba kasii darayba. Haddana Ilaahay ka quusamaa. Okay, waa run, xaqay nafteeda u leedahay inay Ilaahay ka quusan. Ilaahay lagama quusto, naftaadana lagama quusto, adduunna lagama quusto. Marka amarka Ilaahay, Ilaahay baa og wadadii inoo kheyr leh. Allaha idin mariyo, Allahana mariyo dhammaanteen wadadii kheyr inoo leh. Soo dhawaada, welcome. Aniga waa la talin iyo inaan kuu tilmaamo wixii kuu roon, kuna dhaho aqbal inta Ilaahay kuu qadaray. Laakiin haddaad dadaasho, maxay tiri Soomaali? Ilaahay idankiisa ducaystay, dadaalay, gaaray. Ducayso, dadaal, dabadeed waa gaari doontaa. Laakiin waa inaad fahmi kartaa gurigaaga adduunye ama gurigaaga beebigaaga ama ubadkaaga meesha ku noolaan lahaa, ma sidana mase waa sidan, ma sidan iyo ka fiicana mase waa sidan. Da-daaduna waa intee? Gabar walba da-deeda Ilaahay ka sakow iyadaa naga og, Ilaahay baa wax lehe. So gabar da lama weydiiyaa la dhahay, nina daqli lama weydiiyo. Waa dhaqan ahaanya, nina daqligiisa lama weydiiyo, gabarna da-deeda lama weydiiyo, laakiin waa khasab in mararka qaarkood la isweydiiyo. Haddii aad jirtid 30 sano oo ciladuna jiraan, 55na lagu dhalma dhigo, 25 sana kuu dhiman. 25 sanana waa waqti dheer. Canugii maanta la dhalaa reeruu lahaan karaa 25 sano haddi kadib. So you have a long time to heal yourself and to deal with yourself. Naftaada ku baani kartid ama aa ku xali kartid. Waa fahanteenaan u malaynaa. Soo dhawaada, welcome. Insha Allah waxaa idinkaga soo jawaabi doonaa su-aalaha idiin qaaska ah iyo resultkii dhakhtarka ama jawaabtii dhakhtarka ee laga lahaa ciladaha saameeyey riximka oo loo yiri waxaa gashay infertility, waxba lagama qaban karo. So hadday tahay signal hormone sida FSH ko high ah, AMH ko low ah, other hormone levels oo qaldan, thyroid oo qaldan, prolactin oo qaldan, estrogen oo qaldan, kulli qaldan, then that is a signal, okay? Waa wax daryeel nafaqa u baahan iyo xasilaad iyo isbedel. Hadday tahay waxaan cilada ee physically jiro ee riximka haystana, waa wax u baahan la tacaal, waqti la siinaa. Marka sideedaba ha iska dhararin waqti. Dadku maanta waxay jiraan wax markay cilo tabanayaan box kaniiniya loo qoro, la yidhaha kan dhiiga ku keen, kana ugxaanta u qaado. Waa imood caadiya. Dabiib markay noqoto waa wax qoto dheer, waa wax u baahan xasilkaaga, daryeelkaaga oo dabiiciya, farxadaada. Haddaad tiraa farxaddan ka boodaa, dawadan gadanaa, you going nowhere, because riximka iyo systemka hormoonka farxad kama maarmo, duco kama maarmo, dulqaad kama maarmo, daqli nafaqa dabiici oo high quality kama maarmo. So dadka ka rooraya runta, runta dadka way u roontaa, laakiin way ka rooraan. Ogow, you dealing with guri wasaqa saasa. Haddaad tiraa guriga wasaqda hoosaasa waa dhex istaagaa, waa soo indha indheyna, waa iska baxaa, guriga nadiif ma noqday? No. Laakiin haddaad tiraa ka war 4 saacadoodaan dhexda xiranaa, Waxaan qaadanaa baco iyo fiiqo ama xaaqin iyo hoover iyo steam iyo waxaan qaadanaa, waa soo dhaqdhaqaa. Baaqul maxaan qaadanaa, madiibad weyn ama baaquli weyn ama sakeel. Waxaan ku ridanaa maryihii, gawaantigii gacanta la gashanaa ama gloveski. Gurigaas mafaa kasoo siinaa, saanoo kalean kasoo dhigaa. Then yes, that's effort. Markaa nafaqo gadanaysid, raximkaagaa nadiifine. Markaa micno fahmaysid, raximkaaga aa u raadinaya xal. Aqoonta maxaa la yidhi? Waa iftiin. Qofaan aqoon lahayn far ma fiiqi karo, ila meeraysay ka noqone. So think about it. Wax allaala waxaa caafimaadkaaga u hurtay de naftaadii waayo. Okay, raximka haddaan wax laga qabanay, inflammationada gaara, yes, way isbedeli kartaa inuu noqdo cancer. Maalin walbayna dhacda, ka alla magan. Ovaryaha ciladihii ku dhaco cancer way isku bedelaan. Cerviga hadduu bato infectionkiisa iyo bacteriadiisa, cervical cancer isku bedelaa. Ciladaha qaarna dhakhtarka waxay dhaheen too late, waxba laguma qaban karo. Then yes, qof walba sabab uu leeyahay adduunka uga tago, laakiin dumar badana u dhinto dhibaatada raximka aynan wax ka qabanin, ay dusha ka ogaayeen long time. Okay, jugjug halkaaga joog camal. So maxaa dadka xanibe ayna wax iskaga qaban karin? Horta kow waa dhiirigelin la'aan. Okay, no one ever encourage gabar kaste, waayo gabar kaste dhiirigelin ma haleeli karto, ma u fariisan karto, sal uma laha, ma raadi karto. Sometimes haddii xataa ay raadi istiraado, dadkiibaa lugta uga dhagaa ku dha, waxaa iska daa, waxayaa lagaa dhaadhicin, waxaasaa iska ah, aaminin. Laguma ongolo inaa isbeddel samaysid. Easy maaha qof Soomaaliyeed inuu wax fahmo ama xal raadiyo ama isbeddel sameeyo ama tala qaato ama daryeel doonto ama aqriyaba. Hadda dabiibka wuu ku baraa, laakiin inaad doonato oo isku baxnaanido, isku badbaadido, Ilaahay baa badbaadale, adaa lagaa rabaa. Haddaadan waxba garanayn si layskugu doonto ama layskugu garto ama layskugu nafaqeeyo, cidi waxba kama qaban karto. Isla qof gurigiisa saa iskugu dhex yaacsan yahay, laakiin hal maalina aan isxilqaameyn inuu nadiifiyo. Afka lee ka calaacali karta, alla gurigayga isdhex yaala, alla gurigayga wasaq badana. Same waa jirkaagiioo daxalaystay ama ciladaysan ooda waxba ka qabanaynin. Dadka qaar markii la damca in runta loo sheego oo la yidhaahdo waxaasaa kaa qaldana, xal raasa, waaba cararayaanba, sida inay asxaan qof kale u qabanayaan camal, ay u quuri waayeen, dantoodii ay ka cararayaan. Okay, bye haddii la dhahane way uqdadoobayaan. Marka malaha wax damboo haragaada male, islaag dembi ay galeen camal, meel unbay indhaha mililililac kasoo siinayaan, waa dantoodiia. Mararka qaarkood waxay ku leeyihin Turkiga hadda ka hortaga, waxbana kalama soo kulmin. Turkiga waa tagtay, haddii la doono waa markii koobaadood weligaa dhaqaaqdo, ama Indiyaa tagtay, ama meel kalaa tagtay, ama Soomaaliyaa joogtay, ama waddan kalaa joogtay. Dhakhtarka marka koobaad indhabaqaaqaa tahay, brand new aa tahay, waxba ma taqaanid. Saddex mar, afar mar, shan mar markaa ku noqnoqoto, waxaa noqonaysaa expert. Su-aalaha la weydiiyo, la xisaabtanka, burooyinkii ma shuuqeen, ma sii bateen? Adigiyaa waxaa dareemaysaa xataa isbeddelkii aa samaysay, waa haddaa samaysay, firfircoonidii aa ka heshay, qoyaankaagii soo noqday, dareenkaagii soo noqday, xanuunkii dhabarka kaa hayo kaa kacay, mindhicirka hadduu kaa hayo kaa kacay, caadadii hadday isi saxday, maxaa wasaq la socday. Haddaadan xisaabtankaasoo dhan diyaar u ahayn ama caddayn cad inaad hesho aadan rabin, xataa haddii wax lagu fahansiina, xataa waa lagugu xiiqaa, because waxba maba rabtid inaad fahantid. Qof qod u jeedaa tahay, waxna waa rabtaa, waxna ma rabtid. So stop, no calaacal. Wax maa rabtaa? Ha, Ilaahay talada saaro, xal raadi, xalkana baro. Okay, maanta haddii lagu keeno cunno nafaqa leh oo aad u fiican oo taqaanid weliba, oo isleeda alla ayaantaa waxaa ma cunin, oo aad u fiican insha Allah, iyo cunto wasaqa haddii laguu keeno, then tee fiican? Tan nafaqada laa fiican, sax? Waxaadan fahmayn waa ka leexanay. Marka insha Allah waa inoo dhiirigelinta kale. Soo dhawaada, welcome, salaamu calaykum.